Wasalam. Madaxweynihii hore ahna musharaxa madaxweynaha Shariif Sheekh Axmed, labada gole ee baarlamaanka federaalka 11aad, siyaasiyiintii hore ama siyaasiyiinta haddaba ah ee xildhibaanadii hore, madaxweynihii hore Hirshabeelle, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan, sharafta badan, karaamada badan ee lagu taageerayo musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaan kadib, hadal badan meeshan looma baahna. Raggii igu horeeyey, xildhibaanadii igu horeeyey baa ka hadlay muhiimadda ay leedahay xafladda tan. Anigu waa soo koobayaa. Waxaan ka bilaabayaa, annagu waxaanu nahay xildhibaanadii labada gole ee metelayay, gaar ahaan golaha shacabka oo metelayay shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan ku bilaabayaa dhammaan shacabkan halkan isugu yimid iyo inta ka maqan ee li fikirka ah ee ay soo jeediyeen in loo doorto Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa idinka oggolaanay. Marka xiga, sida aad la socotaan, anigu waxaan ahaa musharaxii guddoomiyaha baarlamaanka dadkii u sharaxnaa. Markii dambena waxaa ka mid ah afartii qof ee isku soo hartay. Markii dambena waxaa ka mid ahaa dadkii tanaasulay kadib tilmaamay guddoomiyihii baarlamaanka ee markaa la doortay. Waagaas ilaa wakhtigaasi dhexdan waxaan baadigoob ugu jiray, ilaalo ugu jiray, aan raadinayay madaxweynihii dalkan anfici lahaa, amniga ka shaqayn lahaa, horumarka ka shaqayn lahaa, cadaaladda keeni lahaa, dalkan nabadayn lahaa ayaan raadinayay wakhtigii ilaa iyo hadda. Waxaan idiin sheegayaa baadidaas inaan soo helay oo aan soo arkay, waana Shariif Sheekh Axmed. Waa markii labaad ee aan tilmaamayo mas-uulka dalkan u roon. Laba sheekh waaye. Anigu waxaan qabaa dalkan wuxuu nabad ka noqon waaye culummadu waaye. Marka culummada in laisu daayaan qabaa, maxaa yeelay dadka hadda dalkan burburinaayo, dhibaataynaayo, nabadda dalkan laga sugi waayo, wadaad bay sheeganayaan. Marka laba sheekh ha laisku daro, hanaga celiyaan kuwa wadaadada sheeganayo. Marka sidaa daraaddeeda hadal badan wax ma taro, dadkana mar hore yimaadeen, inaan idinku dheereeyo ma rabo. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaankii 11aad ee dhaartay wakhti soon ah. Weliba xildhibaanadii hore wakhti kale la dhaarin jiray. Annaga wuxuu Ilaahay nasiibka annaga ka dhigay oo nagu soo hagaagay maalin soona inaan dhaaranno. Waxaa loo baahan yahay codka annaga inuusan khasaarin, meel cidlaa ku dhicin, Soomaaliya dib u dhac kale aanan ku ridin, horay loo socdo. Arrintaasna waxaa sababi kara oo yeeli kara waa xildhibaanada. Haddii hore waxaan u tilmaamay guddoomi marka maadaama hore aan u tilmaamnay guddoomiyihii baarlamaanka, qofkii aan tilmaamnayna la doortay, haddana baadidii aan soo helnay oo uu noqday madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaan baarlamaanka wuxuu noqon doonaa baarlamaanka 11aad. Haddii uu arrintaas fuliyo, codsigaygii labaad uu oggolaado, wuxuu noqon doonaa baarlamaankii ugu horeeyey ee doorta madaxweyne dalkan iyo dadkan anfacay. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaan, xildhibaan, xildhibaana aad tahay. Xildhibaan, xildhibaan, hayga gon xiriirkee. Xildhibaan, xildhibaan, bal xaggayga soo eg.